Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawad doontana may ka mid eh waa maalin Sabti ah, taariikhdana 14 bisha lixaad 2025. Haatan warkii oo fidsan. Magaalada Tehraan, kadib weerarkii bilaarnay ee Israa'iil maalintii Jimcaha ka qaaday xarumo nukliyeerka iyo bartilmaameedyo ciidan oo Iiraan yeelata, iyo may sidoo kale la xusuusaday hadalla horaan iyo ambiyen madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, taas oo ka saabsanayd sirdoonka Mossad oo sida uuse sheegay si qoto dheer uusan ka dhex milamay hay-adaha amniga ee Iiraan. Sidoo kale Axmed Najaad iyo bili Oktoobar 2024 use la kareebi tartanka doorashada madaxtinimada ee Juun 2024, usoona ka sheegay in Iiraan iyo dhisti cunug sirdoon ah oo gaar ahaan si liinka hortago howlgallada Mossad gudaha dalka. Si kastaba, may sidoo kale sheegay in ninkii madaxa ahay hoggaankaasi uusa nagadii sarkaal anshaqeeyoy Mossad, mayna sidoo kale dhisnay cunug ka hortago Israa'iil, laakiin qofkii hogaamiyay may sidoo kale nagaday sarkaal ka tirsan Mossad iyo ka nagnagi Axmed Najaad. Ma intaasi kasii daray in sarkaalkan uuse kormeerayay 20 wakiil oo shalceen, kuwaas oo laka eeday in mas-uul ahaayeen xatooyadii dukumentiyada barnaamijka nucleerka Iiraan sanadkii 2018. Dilil qorshaysan iyo usoo kajeysadii magaalada Israa'iil iyo may gudaha Iiraan iyo kufuliyada howlgalo eed waaweyn, taasi oo sahal ka heli jirna xogag muhiim ah, laakiin ilaa iyo hadda Iiraan iyo weli ma ka hadalna arrintaani sida usidhay. Hadalladaas iyo kadib markii habaxeen xilli Israa'iil iyo Jimcihii bilowtay weeraro militari oo baahad leh oo laka magacdari howlgalka Libaaxa, taas oo liinka magacdari Operation Rising Lion, si toos ah aan ka wajahan barnaamijka nucleerka dalka Iiraan.